الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. Darsigan waxaan ku bilaabanayaa aayadda 60aad ee Suuratu Nuur. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wuxuu xijaabkii kaga fuudaynayaa dumarka gaboobay oo iyagu aan cidina danka lahayn, oo waqtigii la ishtahaynayey ama waqtigii dareenka laga lahaa dhaafay oo gaboobay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu banaynayaa dharkii jilbaabka ahaa oo cuslaa inay iska dhigaan, oo diracooda iyo dharka fudud oo caadiga ah inay qaataan ayaa Ilaahay ugu ogolaanaya subxaanahu wa tacaala. Waataynu soo marnay walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Sida xijaabku waa shay Qur-aanka Ilaahay ku waajibiyey, sida waajibaadka kaleba Ilaahay u waajibiyey. Aayaddaas nas bay ku tahay. Aayaddii Suurat Laxzaab: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaai lmuminiin yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Nebiguna axaadiis fara badan buu ku caddeeyey xijaabka. Dad baa maanta weerar ku haya oo waxay ku andacoodaan waa dhaqan carbeed ee diinta ka mid ma ah. Dadkaasi khawana hooye, Ilaahay kitaabkiisay beeniyeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ayay beeniyeen, diintoodaa khatar ku jidha. Dumarku inay asturaan oo jirkooda ay asturaan, weliba maro adag inay ku asturaan oo shuruudihii xijaabka dhammaystiratay, waajib diiniya wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walqawaacidu, kuwii fadhiistay oo min annisaa'i dumarada ka mid ah, waxay ka fadhiisteen in la ishtaheeyo ayay ka fadhiisteen, waa gaboobeen, da-dii maxaanku idhahda la ishtahaynayay ayay dhaafeen. Waalqawaacidu waa jamcu qaacid, qaacidana waa suurtagal, laakiin marar badan isimka faacil dumarka u gaarka ah waxba ta'dii lama raaciyo. Xaa'id iyo xaamil iyo qaacid iyo sidaasoo kale wey, waxba ta in la raaciyo looma baahna, maxaa yeelay dumarkaaba bay caan ku tahay. Walqawaacidu, kuwii fadhiistay oo min annisaa'i dumarada ka mid ah, macnaha la ishtahayn mayo, oo haddaan la qabin cidina guur ka dayi mayso oo cidina dankama leh, way gaboobeen. Allaati kuwaasoo laa yarjuuna aan rajaynayn nikaaxan, guur aan rajaynayn, macnaha haddaan la qabin guur rajo kama laha. Ama nikaaxan waa ishtahayntii, in macnaha galmo laga daydo oo maxaan ku yidhahdaay la ishtaheeyo rajo kama qabaan. Falaysa ma ahaanin kuwaas calayhinna korkooda junaaxun wax dembigii kama saarna an yadacna inay dejiyaan oo ay dhigtaan hiyaabahunna dharkoodii, dharkoodii cuslaabaa loo jeeda. Ma aha inay isqaawiyaan ee waa jilbaabkii cuslaa ayay iska dhigayaan. Marka gacmahooda iyo lugahooda qeybta hoose iyo madaxooda iyo inuu muuqdo waxba dhiba ma leh. Jilbaabkii cuslaayo dharkoo dhan ka sarreeyey kaa unbay iska dhigaysa. Hayra mutabarijaatin, weliba xaala ay yihiin kuwa bandhigaya kuwa aan ahayn, biziinatin qurux iyagoo aan soo bandhigayn. Laakiin iyadoo duq gabowday ah hadday isqurxinayso oo rag istusayso, maya, waxba dhigan mayso markaas, jilbaabkeeda waa inay qaadato. Hayra mutabarijaatin xaal ay yihiin kuwa bandhigaya kuwa aan ahayn, biziinatin quruxdoodii soo bandhigaya. Wa an yastacfifna, inay dhowrsoonaadaan oo xijaabkoodii cuslaa ay iska wataan oo aanay iska dhigin ayaa khayran u khayr badan lahunna iyaga. Waa kaas sidaasa Ilaahay caddeeyey. Ilaahay waa raxiim, waa loo oggolaaday dharkii cuslaa inay iska dhigaan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi waxaa u khayr badan inay dharkoodii wataan oo ay dhowrsoonaadaan, oo macnaa dharkoodii cuslaa inaanay iska dhigin. Marka ay dharka iska dhigayaan culusna waa inay yihiin khayra mutabarijaatin biziina, Kuwa qurux aan soo bandhigayn. Wallaahu Allah samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj. Saddexdan qof oo Ilaahay uu yidhi korkooda dembi ma saarna, qofka indhahala iyo qofka lugahala iyo qofka xanuunsan, oo Ilaahay uu yidhi dembi ma saarna, yaa loola jeedaa? Taqriiban saddex qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen sabab nusuulku wuxuu ahaa markii Madiine la joogay oo asxaabta Nebigu radia Allahu tacaala canhu calayhi salaatu wasalaam jihaadka ay aadaan, dadka iyagu jihaadka aan aadi karin, kuwa xanuunsan, kuwa lugahala, kuwa indhoolayaalka ah, ayay furayaashooda uga tegi jireen si ay usii joogaan meelihii hantida ay ku lahaayeen. Markii ay tagaan marka asxaabtu, ayaa raggaasi waxaa dhib ku noqotay oo xaraj ku noqotay xoolihii looga tegey inay wax ka cunaan, bakaaradii iyo dukaamadii iyo meheradii looga tegey inay wax ka cunaan ayaa dhib ku noqotay. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yidhi dembi idinkama saaro. Mar haddii meesha furihiisa aad ahay sidoo lagaaga tegey oo laguu aaminay, wixii cunto ah waad ka cunaysa. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, dadkan laftigooda ayaa waxay dhibsan jireen dadku inay wax la cunaan, ama dadka laftigooda dhibsan jireen. Maxaa yeelay qofka indhahala haddii cuntadii fiicneed arki mayo, waxaa laga yaabaa in laga qaato. Qofka lugahala inta hadba dhinac isu maxaanku hadba dhinac u fariisanayo iyo salka dhul wax badan kuma hayn kare ayaa cuntadii in badan laga cunaya. Qofka xanuunsan waxba ma cuni karo. Marka dadkuna waa dhibsanayeen inay wax la cunaan, iyaguna saasoo kale dadka inay wax la cunaan waa dhibsan jireen. Taasaa marka waxaa laleeyahay war dembi kuma qabtaane, dadkaa wax la cuna oo cuntada isla cuna. Qofka ama ha xanuunsanaado ama ha indhala-aado ama ha lugala-aado, wax la cuna. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, arrintu waxay ka hadlaysaa jihaadkii ka hadlaysa, oo sida aayaadka Ilaahay ku sheegay, qofka indhahala iyo qofka lugahala iyo qofka xanuunsan jihaadku waajib kuma ah, maxaa yeele awood uma laha. Aayadda qeybteeda dambana iyada waa iska caddaa, Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa nidaamka dadku ay wax u cunayaan iyo qofka meelaha loo ogol yahay iyo guryaha loo ogol yahay qofku inuu wax ka cuno idan la-aan ayaa Ilaahay inoo caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Laysa ma ahan cala alacmaa kii indhaha la-ah xarajun korkiisa wax dembiyii kama saara gurigii looga tegey inuu wax ka cuno, walaa cala alacraji kii lugaha la'a isagana gurigii looga tegey inuu wax ka cuno dembi kama saar, xarajun korkiisa dembi ma saar. Walaa cala almariidi kii xanuunsanaa in maxaanku idhahda meeshii looga tegey inuu wax ka cuno xarajun isagana korkiisa wax dembigii kama saar. Walaa calaa anfusikum nafafyaalkiinana korkeeda muminiinay wax dembi idinkama saara an ta'kuluu inaad ka cuntaan min buyuutikum guryihiinna inaad wax ka cuntaan. Culimada qaar baa yidhi waxaa loo jeedaa buyuuti abnaa'ikum ama buyuuti awlaadikum, maadaama aan aayadda lagu sheegin qofka gurigiisa inuu wax ka cunayo layskuma hayo, laakiin waxaa loo jeedaa caruurtiina guryahooda. Qofku ilmaha uu dhalay kasabkiisa ayuu ka mid yahay, idan la-aan ayuu wiilkiisa iyo gabadhiisa gurigooda wax uga cuni karaa cuntada caadiga ah oo diyaarsan. Walaa calaa anfusikum nafyaalkiina korkoona dembi idinkama saara an taakuluu inaad cuntaan min buyuutikum guryihiin ama guryaha caruurtiin, aw buyuuti aabaa'ikum aabbayaashiin guryahooda. Aabbaha gurigiisa oo iska tegaysaa wixii yaalla waad cunaysa, idan ugama baahan. Aw buyuuti ummahaatikum hooyooyinkiin guryahooda, iyagana sidaasoo kale weeyaho, guriga hooyada wixii yaalla waa la cunaya. Aw buyuuti ikhwaanikum walaalihiinnii ragga ahaa guryahoodii idan la-aan wax waa kaga cuni kadhaan. Haddaad gurigii walaalkaa aad timaadada cunto ay ka bisashahay dhinaca ka gal, idan ugama baahni, maxaa Ilaahay baa walaala idinka dhigay. Aw buyuuti akhawaatikum walaalihiinna gabdhaha ah guryahoodii iyaguna sidaasoo kale weeyaho, wax waa laga cuni karaa macnaha idan la-aan. Aw buyuuti acmaamikum eedooyinkiinni aabbayaalka la dhashay guryahoodii. Aw buyuuti waxaan leeyahay acmaamikum adeeradii. Aw buyuuti acmaamikum Adeeradii guryahoodii, haddaad adeerkaa gurigiisii tagtid, idan la-aan wixii cunta oo yaalla waa cunaysa, waana karsanaysa. Aw buyuuti cammaatikum, eedooyinkiinni guryahoodii, iyaguna sidaas oo kale wey. Aw buyuuti akhwaalikum, abtiyaalkiin guryahoodii waxbaad ka cunaysaa. Aw buyuuti khaalaatikum, habaryarihiinni guryahoodii inaad wax ka cuntaan. Intaasoo dhan waxa kula socota wax dembihi laysa calaykum, korkiina wax dembihi idinkama saara. Waxaan aayadda lagu sheegin ama waa la sheegay markaynu soo marina xijaabka baan la sheegin adeerada iyo eedooyinka, laakiin hadda waa la sheegay aayadda, waa la sheegay xagga cuntada markay tahay toos baa loo sheegay. Aw maa malaktum, ama wixii aada hanateen, mafaatixahu, furayaalkiisa aada haysaan. Dukaanka adigu aa mas-uulka ka tahay ama bakhaarka mas-uulka aad ka tahay oo furihiisa aada haysid, isaga inaad wax ka cuntid korkaaga wax dembiyihi kama saar. Aw sadiiqikum, aw buyuuti sadiiqikum ama beyti sadiiqikum, saaxiibka aad saaxiibka tihiin oo dhabta ah gurigiisa haddaad timaadid, wixii cunto u yaalla idinkaagama baahna, waa cunaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laysa calaykum, korkiina ma saara, junaaxan, wax dembiyihi mar kale, an ta'kuluu, cuntadii inaad cuntaan, jamiican, idinkoo isku dhan inaad cuntadii cuntaan, oo macnaha koox koox inaad cuntadii u cuntaan oo saxanka hal qof dhowr qof ay gasho. Aw ashtaatan, ama keli keli idinkoo ah inaad cuntadii cuntaan, wax dembiyihi idinkama saara. Laakiin sida xadiiskii nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, cuntadii waxay ku baraka badan tahay in la wada cuno oo saxanka dhowr qof inay isugu timaado. Meeshaana culimmadu waxay yidhaahdeen nimankii Carabta ahaa qaarkood waxaa dhaqan u ahaa inaysan keligood wax cuninbaba, oo qofku caawa hadduu casho diyaarsado ilaa uu helo qof la cuna inuu cuno dhib bay ku ahay. Taasa marka Ilaahay bannaynaya cuntada ama ha la wada cuno ama gaargaarhaan ha loo cuno, intuba inay bannaan tahay. Laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiican, korkiina wax dembi idinkama saarin inaad cuntadii cuntaan idinkoo isku dhan, aw ashtaatan, ama idinkoo mid mid ah. Fa idaa dakhaltum, markaad soo gashaan, buyuutan, guryo, fasallimuu, salaama, calaa anfusikum, nafyaalkiina salaama. Guryahan kuwee yihiin? Waa guryaha cidlada ah waaley oo aan cidina joogin ayaad soo gashay, gurigaagiibuuba noqon karaaba, cidiba ma joogto, naftaada salaam. Oo maxaad odhanaysaa? Assalaamu calaynaa ayaad odhanaysaa, wa calaa cibaadillaahi asaalixiin. Haddii guryaha cidi joogtana, dadkii joogay ayaa la salaamaya, markaasoo assalaamu calaykum bay noqonaysaa. Oo fasallimuu calaa anfusikum, nafyaalkan waxaa loola jeedaa muuminiintu waa isku naf, walaa taqtuluu anfusakum oo kale weeyaho, macnaha isku naf baa tihiina walaalihiina guriga jooga salaama. Taxiyatan, salaan salaama, min cindillaahi, Ilaahay agtiisa xaggiisa ka ahaatay, ilan Ilaahay baa faray oo ina baray. Mubaarakatan, taxiyadaas ama salaantaas xaalay tahay mid barakaysan oo la barakeeyey, dayibatan, oo wanaagsan oo aada iyo aad u fiican. Intaasoo sifo ayaa Ilaahay siiyey salaanta. Salaanta wax aada u qiimo badan weeye, waa barakaysan tahay, ajar baa laga helaya, waa tayiba. Qofka haddaad salaantid qalbigiisu waa ku qaboobaya, inaadan waxba u qabin buu ogaanaya, waa ku raaxaysanaya. Allah wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas oo kale aayaadka laydinku caddeeyey ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay idinku caddaynaya, sida axkaamta faraha badan laydinku soo caddeeyey ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay idinku caddaynaya, lakum, idinka, al aayaati, aayaadkii, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluun, inaad wax fahantaan oo aad garowsataan, inaad axkaamtaa ku dhaqantaan, Ilaahayna aad ku caabudaan. Ama likay tacqiluu, aayaadka waxaa laydinku sheegayaa inaad caqli yeelataan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: inama almu'minuuna, kuwa mu'miniinta ah, aladiina, kuwii weeye, aamanuu, rumeeyey, billaahi, Allah, warasuulih, iyo rasuulkiisa, waidaa kaanuu, markay yihiin, macahu, maca rasuuli sala allahu calayhi wasalam, calaa amrin jaamicin, arrin dadkoo dhan kulminaysa oo la wadaago. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horreyn wuxuu ku sheegayaa dadka mu'miniinta ah oo dhabta ah inay yihiin markay nebiga la joogaan calayhi salaatu wasalaam kuwa idan la-aan aan ud ku tegin, weliba markii arrin guud oo dan guud ah ama wax cabsi ah weeye ayaa jidha, ama nafac baa jira, hawl baa laga hadlaya dan guud ah, jumcadii baa khudbadii la wadaa, jihaad baa laga hadlayaa, maxaanku dan guud baa sida ummadda wax lagu qaban lahaa baa laga hadlayaa, idan la-aan kuwaan ku tegayn wey.
Taas ayaa Ilaahay ugu horeyn caddaynaya. Gadaalna Ilaahay wuxuu ka sheegi doonaa subxaanahu wa tacaala oo isla aayadda laga fahmayaa kuwa iska socdo idan la-aan isaga taga kuwaas inaanay fiicnayn. Allah wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, kuwa mu'miniinta ah, aladiina kuwii weeye, aamanuu rumeeyey, billaahi Allah wa rasuulihi rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, waidaa kaanuu markay yihiin macahu maca rasuuli calaa amrin talo korkeed jaamicin oo dadkoo dhan kulminaysa, talo guud oo la wadaago oo dadka aan looga maarmayn in loo wada joogo, markii loo wada joogo lam yadhabuu iska tegi mayaan xataa yasta'dinuuhu ilaa nebiga ay idan weydiisaan sala Allahu calayhi wasalam, oo ilaah rasuulka Ilaahay dan baan leeyahay ma taga. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka idanku weydiisanaya libacdi sha'nihim arrimahooda gabalkooda danaha ay leeyihiin. Ina aladiina kuwa dheh yasta'dinuunaka idan kuu weydiisanaya inay tagaan, markay macnaha idanka kaa rabaan, markay rabaan inay tagaan kuwa idanka ku weydiisanaya, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynaya billaahi Allah wa rasuulihi iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, kuwa rumaynaya wey, kuwa iimaankoodu dhabta ah yahay wey. Markay dan leeyihiin iyadoo howlgud loo fadhiyo intay gacanta taagaan idan dalbanaya. Allah wuxuu yidhi: faida sta'danuuka kuwaas idan hadday ku weydiistaan libacdi sha'nihim arrimahooda gabalkooda danaha ay leeyihiin wax ka mid ah, ile qofka muuminka ah dan la-aan ku tegmaye, danaha ay leeyihiin wax ka mid ah hadday idan ku weydiistaan inay tagaan, fa'dan u idan rasuulka Ilaahayow liman shi'ta ciddaa doontid oo minhu iyaga ka mid ah, ciddaa doontid baa leeyihi. Kulligood u idan lama odhan, maxaa yeele waxaa dhici karta qof aan laga maarmayn oo shirka aan looga maarmi karin, kaas nebigu u idin maayo calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ciddii markaas laga maarmi karo oo aan tegitaankeedu aanu dhib keenayn, nabiga u idan baa la yidhi ciddii adigu aad doontid. Wastakfir dembi dhaaf u dalab lahum iyaga Allaha, Allahna dembi dhaaf weydii. Oo halkaa waxaan arkaynaa qofka dangood marka loo fadhiyo xataa tagaa waxuun inay jiraan oo aysan fiicinayn arrintaas. Sidaa daraaddeed baa nebigu waxa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay dembi dhaaf weydii, ina Allaha Allah sidiisaba gafuurun Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Dadka muuminiinta wuxuu ka reebayaa sida isagoo ay iyagu ay isugu yeeraan dhexdooda nebiga inaanay ugu yeerin sala Allahu calayhi wasalam, oo qofkii raba nebiga inuu la hadlo inuusan odhan yaa Muxamed ama yaa Muxamed ibnu Cabdillaahi, waa inuu yidhaahda yaa rasuula Allah, yaa nabiy Allah, laa tajcalu Allah. Xukunka labaad oo ku jira aayadda waxa weeye waxaa la eedeynayaa kuwa idan la-aan ku taga marka shir la leeyahay oo la wada fadhiyo ama jumcada khudbadda la akrinayo, kuwa idan la-aan ku taga ayaa la eedeynaya. Dadkaasina waqtigii nebiga munaafiqiin ayay ahaayeen, oo qof aan munaafiq ahayn iskama tegi jirin. Aayadda ugu dambayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu eedeynayaa amarka nebiga dadka khilaafaya sala Allahu calayhi wasalam, oo haddii nebigu amar bixiyo in la adeeca inay waajib tahay ayaa la caddaynaya. Qofka amarka rasuulka iyo amarka Ilaah khilaafana inuu khatar ugu jiro fitno inay ku dhacdo ama cadaab adagbaba Ilaahay inuu ku dhifto subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: laa tajcaluu ha ka yeelinina muuminiinay ducaaa arasuuli nebiga yeeritaankiisa markaad nebiga u yeeraysaan sala Allahu calayhi wasalam, baynakum dhexdiina, ka ducaa'i bacdikum bacda gabalkiin qaarka kale siduu ugu yeero ee sidoo kale ha ugu yeerina. Ka ducaa'i bacdikum gabalkin yeeritaankiisa bacdan gabalka kale ugu yeero, sidaa idinku isugu yeedhaan oo qaarkiin qaarka kale ugu yeero nebiga ha ugu yeerina calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ee ammaantii uu siiyey siiya, yaa nabiy Allah, yaa rasuul Allah, yaa Muxamed ayaan la ogolay. Culimada qaar baa waxay yidhaheen ducaaa arasuuli waa mudaafun ilaa faacilih, oo macnuhu markaa wuxuu noqonaya ilaa hadda waxaynu marnay ducaaa arasuuli waa mudaafun ilaa mafcuulih, marka ilaa faacilih markii laga dhigo macnuhu wuxuu noqonaya marka nebigu idiin yeero calayhi salaatu wasalaam sida idinkoo isu yeeray oo kale ha ka dhigina ee markaba adeeca oo nebiga ajiiba calayhi salaatu wasalaam. Laakiin macnaha hore ayaa loo badanyay. Allah wuxuu yidhi: qad xaqiiqe yaclamu Allahu Ilaahay waa og yahay aladiina kuwa yatasallaluuna siibsiibanaya oo minkum idinka idinka mid ah liwaadan gabasho xaal ay ay mulaawada mulaawidiina xaal ay yihiin kuwo isku gabanaya oo qofka qof uu isku toosinayo.
Markaas ayay baxayaan. Oo waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka weliba salaada khudbada ee jumcada lagu jiro, ayaa munaafiqiinta qaarkood waxay samayn jireen, aayar bay dhuundhuuman jireen, oo qofka qofku intuu isku toosiyo yuu aayar bixi jiray, ama tiirarkii hadday isku toosin bay isku toosin jireen, saasay ku bixi jireen, ama marka shir guud la fadhiyo ayay saa u dhuuman jireen. Dadkaasaa la eedaynayaa. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqe ah yaclamu Allahu, Allah waa og yahay, aladiina kuwa yatasallaluuna siibsiibanaya oo minkum idinka idinka mida, liwaadan ay mulaawidiina, iyagoo qofka qofka kale uu isku beegayo oo markaas saa ku dhuumanaya. Kuwaas Ilaahay waa og yahay. Markii sidaa Ilaahay yidhina waa eedeysan yihin, macnaha eed bay qabaan, abaalkooda Ilaahay marinaya. Allah wuxuu yidhi: falyaxdar, ha digtoonaade, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, nabiga amarkiisa kuwa khilaafaya calayhi salaatu wasalam, ha ka digtoonaade, an tusiibahum, can an tusiibahum, inay ku dhacdo, fitnatun, fitno inay ku dhacdo ha ka digtoonaadeen, aw yusiibahum, ama inuu ku dhaco, cadaabun, cadaab, aliimun, aad iyo aad u xanuujinaya. Aayaddan waa aayadda culimmada usuulku ay ka qaateen amarku sidiisaba ana alasla fi lamri alwujuub. Haddii Allah iyo rasuulkiisa ay wax amraan, amarka in la qaataa asal ahaan waajib wey, ilaa in la helo waajibnimada wax ka sarfiya oo amru irshaad ama sunno ka dhiga in la helo mooye, waa waajib amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka in la qaato sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aanka iyo xadiiska haddaad amar ku aragtid waa in la qaato, haddaan la helin wax amarkaa wujuubka ka sarfiya. Aayaddan bay culimmadu ka qaateen. Falyaxdar aladiina kuwii ha digtoonaade, yukhaalifuuna kuwa khilaafaya, can amrihi, nabiga amarkiisa sala Allahu calayhi wasalam, ha ka digtoonaade, an tusiibahum, inay ku dhici kadho, fitnatun, fitna inay ku dhici kadho. Fitnadan dhowr tafsiir bay culimmada geliyeen. Waxaa ka mid ah caqiida xumo. Qofka amarka nebiga khilaafo calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisa dabac ku dhacay, inuu diinta ka tagaaba laga yaaba aakhirka. Fitnada waxaa kaloo lagu fasiray in la dilo, adduunka in maxaan ku rahda lagu ciqaabo, dhibaatown inay ku dhacdo, aw yusiibahu, ama inuu ku dhaco asiibo, cadaabun, cadaab, aliimun ay mu'limun, aad iyo aad u xanuujinaya inuu ku dhaco, ha ka digtoonaadeen. Waciidka adag baa loo sheegay qofka amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo amarka Ilaahay khilaafa, ileen amarka nebiga, amarka Allah iyo amarka Ilaah waa wada socdaan. Man yudici rasuula faqad ataaca Allah. Allah wuxuu yidhi: alaa hooyaay, ina lilaahi, Allah waxaa u sugnaatay, maa fi samaawaati waalard, samaawaadkii dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Abuur ahaan buu u leeyahay, maamul ahaan buu u leeyahay, lahaansho ahaan buu u leeyahay. Qad xaqiiqe ah yaclamu, Ilaahay waa ogyahay dadow, maakii antum idinku calayhi aad ku sugan tihiin. Wax kastoo aad ku sugan tihiin, shar iyo khayrba, Ilaahay waa idin ogyahay. Meel kastoo aad joogtaan, camal kastoo qofku u hayo, wax kastoo ku sugan yahay, wax kastoo aad ku sugan tihiin, Ilaahay waa idin ogyahay. Marka is ilaaliya wey. Wa yowma, maalina Ilaahay waa ogyahay. Wayaclamu, Allah waa ogyahay, yowma, maalin xaalkiina waa ka warhaya, yurjacuuna, laydiin celinayo, ilayhi, ila Allah, maalinta qiyaamada marka Ilaahay laydin horgeynayana xaalkiina Ilaahay waa ogyahay. Qof walba arrintiisa Ilaahay waa la socdaa. Fa yunabi'uhum, markaasa Ilaahay uga warramaya dadkii, bimaa camiluu, wixii ay ku camal faleen. Qof walba adduunyadii wixii uu shaqaystay, shar iyo khayrba, ayaa Ilaahay uga warramaya subxaanahu wa tacaala. Waran kaliyana lagaga harimaye eh, qof walba abaalka uu mudan yahay ayaa Ilaahay marinaya. Wallaahu Allah bikulli shayin, shay walba, caliimun, Allah uu ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Suuradda Ilaahay wuxuu ku khatimay Ilaahay cilmigiisu inuu waasac yahay, wax kasta oo jirana Ilaahay inuu og yahay. Suurat Alfurqaan waa suurad makiye ah, aayaadkeeda 77 aayadood wey. Saddex aayadood aayaadka gadaal ugu tegi doona, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, iyo labada aayadood ka dambeeya ayaa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen madani wey, laakiin sida culimadu ay u badan yihiin kulligood suuraddan dhammaanteed maki wey. Suuraddan sidaynu arkayno, ugu horeyn Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ayaa Ilaahay risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka Ilaahay uu kusoo dejiyey ayaa Ilaahay caddaynaya.
Risaalada nebiga xaqnimadeeda ayaa Ilaahay caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Intaas kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan keligiis inuu ilaah ka yahay, keligiis inuu leeyahay, keligii inuu cibaadada mudan yahay ayaa Ilaahay u caddaynaya. Markaa ka gadaalna Ilaahay wuxuu sheegi doonaa Ilaahay ka sokow kuwa cid kale caabudaya, kuwaasi inay meel daran inay ka dhaceen, waa kuwa shirkiga ku dhacay, waa kuwa wax Ilaahay lagu caasiyo waxa ugu weyn Ilaahay ku caasiyey, cidaan Ilaahay ahayn kuwa xaqii Ilaahay uu lahaa siinaya. Sidoo kale suuradda waxaan arki doonaa waxaa lagaga jawaabayaa been abuuro nimankii gaalada ah, weliba reer Maka, Qur-aanka ay ku been abuuran jireen iyo waxyiga ayaa Ilaahay uu ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Suuradda qiyaamada in badan lagaga warramaya, abaalka dadku ay kala leeyihiin, dadka muuminiinta iyo dadka gaalada ah ayaa si faahfaahsan Ilaahay uga warramaya subxaanahu wa tacaala. Ugu dambeynta suuradda waxaan arki doonaa aayaadka kowniga qaarkood baa Ilaahay ka warramaya. Ugu dambeyntana suuradda waxaa lagu khatimi doonaa cibaaduraxmaan, addoomaha Ilaahay oo dhabta ah tilmaamaha ay leeyihiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tabaaraka ay tacaala, waxaa sarreeya, takaahara khayruhuna waa la yidhi waxaa khayrkiisu uu badan yahay. Laakiin meeshaan culimadu waxay u badan yihiin tabaaraka bimacnaa tacaala wey, waxaa sarreeya oo wax kastoon laa'iq u ahayn ka sarreeya oo ka hufa, alladii allihii nazala soo dejiyey alfurqaana, kitaabka Qur-aanka. Alfurqaan alfaariq bayna alxaqi waalbaatil wey, macnihiisu waa ismu faacil alfaariq iyadoo layiri oo kale wey. Alladii allihii nazala soo dejiyey alfurqaana, kitaabka xaqa iyo baatilka kala saaray, waa kitaabka Qur-aanka ah, calaa cabdih, addoonkiisa Maxamed kusoo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Maxaana Qur-aanka loosoo nebiga Qur-aanka loogu soo dejiyey? Liyakuuna, si uu u ahaado nebigu calayhi salaatu wasalaam, lilcaalamiina, uunka, nadiiran, mid u diga si uu u ahaado. Aayaddan waxaynu arkayn ama Qur-aanka dhowr meelood ee waxyaalaha ugu fadliga badan oo nebiga Ilaahay uu siiyey marka la sheegayo, Ilaahay wuxuu ku sifeynayaa nebiga calayhi salatu wasalaam inuu yahay addoon Ilaahay u go-ay, waana darajada ugu sarreysa oo bini aadan uu gaaro, qofka Ilaahay inuu u qiro inuu yahay addoon dhab ah. Halkan waynu arkaynaa Suurat Lisraa, habeenkii nabiga la dheelmay, subxaanadii asraa bicabdihi leylan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Addoonnimadiisa Ilaahay sugay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan arkaynaa Ilaahay aayaddan inuu ku caddeeyey risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay caam tahay, uunkoo dhan in loo diray. Caalamiinta la sheegayaa waa jinni iyo insi, malaa'igtu hadda iyagu kuma jiraan, hadda iyagu waaba iska hanuunsan yihiin, rusul in loo diro uma baahna. Alladii allihii ayaa soo dejiyey Qur-aanka, lahu isagu iska laha mulku samaawaati waalard, samaawaadkay dhulka lahaanshahooda. Walam yattakhid, walxaale lam yattakhid Allah ma yeelan, waladan, wax ilmo ah Ilaahay ma yeelan, umana baaha. Walam yakun Allah uma ahaanin, lahu lilaahi shariikun ay mushaarikun, cid la wadaagta, filmulki, lahaanshaha iyo boqortinimada adduunkan la leeyahay cid Ilaahay la wadaagtaa ma jiro subxaanahu wa tacaala. Wa khalaqa Allah waa abuuray kulla shayin, shay walbana Ilaahay waa abuuray. Faqadarahu, markaasuu jaangooyey wax kastoo Ilaahay uu abuuray, taqdiiran, jaangoyn ayaa Ilaahay jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana waxaynu arkaynaa ugu horreyn Ilaahay daatadiisa wuxuu u sugay samaawaadka iyo dhulka iyo wax allaale wixii ku dhex sugan Ilaahay inuu leeyahay. Mar haddii isagu uu leeyahayna, keligii baa ilaah ka ah, isagaa maamulaya, isagaa abuuray, isagaa keligii ilaah ka ah, keligii waa in lagu caabudo. Waxaa kaloo aayadda Ilaahay ku caddeeyey oo Ilaahay naftiisa uu ka anfiyey nimanka gaalada ah qaarkood markay yidhaahdeen Ilaahay ilmuu yeeshay, sida Kiristaanka iyo Yahuudda iyo mushrikiintii qaarkood iyo waxaasoo dhan warkooda bannaankaa la dhigay. Walam yattakhid waladan, Ilaahay ilmo ma yeelan. Sidoo kale aayadda Ilaahay wuxuu ku caddeeyey cid Ilaahay boqortinimadiisa iyo mulkigiisa la wadaagta inaanay jirin, sidaa daraaddeed cibaadada wax la wadaagaa inaanay jirin. Mar kale Ilaahay wuxuu caddeeyey wax kasta oo adduunkan jira Ilaahay inuu abuuray. Abuur keliya loogama harine, sida ugu habboon oo shaygaas adduunka uu u joogi karo ama hadduu yahay wax nool ugu noolaan karo, Ama wax kale laga faa'iidaysanayo hadduu yahay, wax sida ugu fiican oo looga faa'iidaysanayo ayaa Ilaahay u abuuray. Wax walba sida ugu fiican ayaa Ilaahay abuurtiisa u jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wattakhaduu, waxay yeesheen nimankii mushrikiinta ahaa, min duunihi, Allah ka sokow, aalihatan, ilaahyo ayay yeesheen. Ilaahay ka sokow waxay samaysteen ilaahyo ay caabudaan. Ittakhaduu, Qur-aanka badanaaba marka laga hadlayo shirkiga asnaamtii waa la gooyaa mafcuulkii labaad. Wattakhaduu, waxay yeesheen, min duunihi, Allah ka sokow, asnaaman, asnaam ayay, aalihatan, ilaahyo ay ka samaysteen, Ilaahay ka sokow ay caabudaan. Laa yakhluquuna, kuwaas aalihadaas Ilaahay ka sokow ay caabudayaan, laa yakhluquuna, abuuri mayaan, shay-an, kuwaas ee aalihadii ayaa la sifaynaya. Laa yakhluquuna, aalihadaasi ma abuuri karaan, shay-an, waxbana ma abuuri karaan. Walxaal hum, iyagaaba waxay yihiin, yukhlaquuna, kuwa la abuuray, iyagaaba Ilaahay abuuray. Waxaan waxba abuuri karin marka oo iyaga la abuuray cibaada ma mudna. Walaa yamlikuuna, ma hantaan, lianfusihim, an nafyaalkooda uma hantaan, daran, wax dhib ah naftooda uma hantaan. Macnaha dhib haysa naftooda kama qaadi karaan. Walaa nafcan, nafac ay u baahan yihiinna naftooda uma soo jiidi karaan, waxba ma awoodaan. Walaa yamlikuuna, uma hantaan, lianfusihim, kuwa Ilaahay ka soko ay caabudayaan nafyaalkooda, daran, dhib haysa kama qaadi karaan, walaa nafcan, nafci ka maqanna uma soo jiidi karaan. Qof naftiisa aan wax taransan karin, ma cid kale wax tarayaa marka? Iyagaa waxaa la yidhi naftooda waxba uguma yaallin, dhib haysana kama qaadi karaan, nafac ka maqan uma soo jiidi karaan. Cid kale inay wax taraan marka warkeeda badaago. Walaa yamlikuuna, ma hanan karaan baa Ilaahay, oo ma hayaan, mowtan, geeri ma hayaan, walaa xayaatan, nololna ma hayaan. Geeri iyo nolol midna ma hantaan, oo cidna ma dili karaan, cidna ma noolayn karaan. Walaa nushuuran, soo saaritaan maalinta qiyaamada laysa soo saaro oo laysoo nooleeyana ma hantaana, ma awoodi karaan. Intaasoo ceebood waxale marka waxaan waxba ahayn cibaadama mudna wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, in haadaa maa haadaa, ma aha Qur-aanku, ilaa ifkun, been abuur mooye wax kale ma aha bay yidhahdeen. Iftaraahu, Maxamed baa abuurtay bay u jeedaan, sala Allahu calayhi wasalam. Waacaana, waxaana ugu kaalmeeyey, calayhi, ee Qur-aanka been abuurashadiisa, qowmun, qole ayaa ugu kaalmeeyey, aakharuuna, oo kale ayaa ugu kaalmeeyey nebiga, saasay u jeeda. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa nimanka mushrikiinta ahaa aflagaadadii waxyiga ay u geysanayeen, oo mararka qaarkood waxay odhan jireen: in haada qur-aankiiba ku dhacaysa, qur-aankaani ma aha ilaa ifkun, been abuur mooye wax kale maaha. Iftaraahu, nebigaana abuurtay, iyagoo haddii nebiga uma aqoonsanayne Maxamed baa abuurtay bay odhan jireen, isagaa jeebkiisa ka samaystay. Waacaana, waxaa ugu kaalmeeyey, calayhi, calaa iftiraa'ihi, abuurashada uu been abuuranayana waxaa ugu kaalmeeyey, qowmun, qolo, aakharuuna, oo kale, oo dad kale ayaa la shaqeeyey oo waxa kan uu ka soo bartay. Waa kan Allah baa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: faqad, xaqiiqe eh, jaa-uu, waxay la yimaadeen kuwaasi, dulman, dulmi bay la yimaadeen, war been abuur ah. Ileen dulmigu waxaa weeye wadcu shayi fii gayri maxallih, shayga in la dejiyo meeshii loogu talagalay meelaan ahayn. Dulmi weyn bay galeen markii Qur-aankii sidaa aflagaadeyn iyo waxyigii. Wazuuran, been cad bay la yimaadeen. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.